Wararka inaga soo gaaraya magaalada Caabud Waaq ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in halkaasi uu ka socdo kumaad loo geysanay shacab aan waxba galabsan oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Mayland. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in dhallinyaro badan ay hadda ka buuxaan xabsiyada maamulka Galmudug, kuwaasi oo halkaasi lagu geysanay jirdil iyo weliba handadaad aan dhammaad lahayn. Mid ka mid a dhallinyarada halkaasi ku nool oo la soo xiriiray warbaahinta SMC ayaa inoo xaqiijiyey in degmada Caabudwaaq ay ka socoto barakicin la barakicinayo dadka ka soo jeeda deegaanada Mayland, qaarkoodna ay si bareera u tooganayaan ciidamada maamulka Galmudug.
Aqli jugleen iyo macnaha harag foolhun lakala kahi hata geeka ana hata geeka la hadalahay may kahirina dhalinyaro oo deeraasa hada 15 toddobaadkii hata una dhaafnayna saas oo kale oo wal hadhadhi waana maybo aramo oo ama hogo yar lokuleyin laleeya qaraagi shama geradka dhiyay Gaalkacyo oo kale yalka saamayahay. Maybo dadka oo mayti oo roogtibaba macnaha la arag waaysinyi. Maybo hadalo xun, hadal xumo oo lankasta oo macnaha roog oo haween bale hoosan dilo wayne oo geedasin kala laadi wayne oo miitin macnaha jabjablan la sharooro waay walaagasana ni dili. Hatana anakii la hadalaw mayba rooge Caabudwaaga. Caabudwaagu dhibka meelanku humoota ka dhihayna Galmudug dhan wada ee maadaama Galmudug dhan kuwada jarta, laakiin dhib unku hun hata degmada Caabudwaaqu walaahi xaaladda iidan hunta. Soomaali Soomaaliya laleey, Soomaali Soomaali ma jarta, wal Soomaali la eraw ma jaraan. Maybo qabiil qabiila nagati teeli isbedeli, maybo lamba deegaankii hakajeedi walan roong male.
Ficiladan foosha xun ay ku dhaqmayaan ciidamada amniga maamulka Galmudug ayaa waxaa horboodaya nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidamada booliska degmada Caabudwaaq oo lagu magacaabo Cabdidheere.
Sarkaal oo booliska ka mid ah oo laamo amniga ah oo la eraw Cabdidheere oo laftiisna eeta Ala Dheere ya maanaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed saas in galahay.
Falkani ay ku kacayaan ciidamada degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu salka ku hayaa qaraxii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug oo ay ku dhinteen dadyow aad u fara badan oo aan waxba galabsan. Balse su-aasha u baahan in la isweydiiye ayaa ah, waa maxay sababta marka ay wax ka dhacaan gobolada Galmudug iyo Puntland mar walba loo bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda deegaanada Mayland, iyaga oo og in dhammaan hogaamiyayaasha falkan geysanaya inay kasoo jeedaan deegaanadooda? Si kastaba arrintaa ahaatee, shacabka Mayland ayaa noqonaya shacab meel walba lagu gumaado, meel walbana lagu ugaarsado, islamarkaana aan lahayn dad u hadla. Maaha markii ugu horreysay ee shacabkan lagu gumaado deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo ay jiraan dadyow aad u fara badan oo kasoo jeeda gobolada Galmudug si nabada ugu nool deegaanada Mayland, islamarkaana ka ganacsada.